Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada Xoo TV oad uga barateen hadahaaba barnaamijyo, warar iyo xogo sugan. Waaya Cabdishakuur.
Waaye Nuurha.
Waxaa hadlay siyaasi Ilka Case, siyaasi Maxamed Ilka Case oo hadlay.
Waaye.
Arrimihii xisbiga Kulmiye ayuu dib uga hadlay. Maxaad kala socotaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maxamed wuu hadlay Ilka Case. Ninkaasi waa nin deegaanka kasoo jeeda, gobolka Saaxil ama Berbera deegaanka kasoo jeeda. Waxa weeye wuxuu ku jiraa guddida fulinta xisbigu ku jiraa. Waxaynu ogeyn berigii inuu ku tartamay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga uu kula tartamay Cabdicasiis Samaale, ee shirweynihii Maxamed Kaahin lagaga dhigayey guddoomiyaha ee Muuse Biixi ku wareejiyey. Sabab uu nin ka tirsan guddoomiyaha, nin ka tirsan guddida fulinta intuu inoo soo istaago dabeetana arrimaha sidaa uga hadlo oo faahfaahiyo oo dadka la hadlo oo arrimihii xisbiga ka hadlo, waxay ku tusaysaa dayac ka jira iyo mooganaan ka jirta xisbiga gudihiisa. Ma jirto sabab qof ka tirsan guddida fulinta uu arrimahaasoo kale uga hadlaa. Marka arrintaas waxay ku tusaysaa dayaca ka jira warbaahineed ee ka jira xafiiska guddoomiye Maxamed Kaahin. Daacad ahaanna, to be honest, marka daacad loo hadlayo, Maxamed Kaahin in badan baynu ku ammaanay. Waa nin shaksiyad goba leh, waa nin aan xatooyo lagu xaman, waa nin labada kale ee ay ilmaadeerka yihiin xisbiyada guddoomiyaalka ka ahba wax badan kaga wanaagsan, oo haddii ay noqoto dee qaran jacayl ama hadday noqoto ninkaasi inuu nadiif ka yahay xoolo dad, in isaga lagu ammaano. Laakiin mid baan sheegayaa uu labadaaba kaga liito Maxamed Kaahin maanta kuu sheegaya. Ya Maxamed Kaahin horta geeridii nebiga ma ogeynaar, wacyigiisii iyo modernkiisina lama joogo, wacyigiisii lama joogo. Ya tabtii isaga iyo Muuse Biixi xisbiga looga wada guulaystay ee loogu taagi waayey, laga dhaadhicin kari waayey howlihii xisbiga ayaamii dhaweyto doorashada 2024-kii, booskiiba horta weli taagan yahay. Nin baa iga qosliyo, wuxuu igu yidhi berigii ololihii waa kii Maxamed Kaahin Burco joogay. Markaa wuxuu igu yidhi, warniyo odaygii Maxamed Kaahin Burcuu joogaa, haye ololihiibuu halkaa kaga jiraa. Wuxuu yidhi dee ololihii halka la isla mariyay waynoogna. Wuxuu yidhi nin yaroo TikToka ka hadla ama Facebooka ka hadla oo intaas oo kunoo qof ku xidhan tahay, ila wadana wax kale kuma macaashine, baraha bulshada ayuu ku macaashay iyo dadka fariinta loo gudbinayo iyo dadkii stariska ahaa ama xidigaha ee baraha bulshada wuxuu doonaba ahaadee ka muuqday oo ay gacanta ku dhigeen. Wuxuu yidhi nimankii ahaa guddida ololaha ee gobolka sida ina Muraad oo kale iyo ayaa wakti gelinayay. Wuxuu kuleeyahy nimankaa dabeetana nin baa lasoo kaxaynayaayoo dhalinyaro ayo gacantaa lagu dhigaya. Waxa la yidhi maanta waxaynu soo iibsanay nin Facebookera oo intaasoo kunoo qof ku xidhan tahay ama TikTokera ee dadka deegaanka kasoo jooga, dad badan oo taageerayaala wax badan ku xidhan yihiin, dad badan markaa wuxuu gudbin karaa. Ninkii yaraa waxaa la yidhi dee waana ayaamihii ololaha dhexdiisa ee wax la kala jiijiidanayay, ama wentan baa loo ballan qaadaa ama midbaa gacanta laga geliya, dabeetana xisbigaa lagu soo xerogeliya, waa la keenaa. Maxamed Kaahin baa loo keenaa. Maxamed Kaahin wuu yaabaa, saasuu eegaa, wuu kuleeyahy. Ninkii marka loo ekeeya inuu salaamo, ninkii ma eegaya ninkan yar timihiisu siday u jiran yihiin, ninkan yar ee 30 jirka ee timihiisu siday u jiran yihiin laleeyahay dad buu wataay, dad baa ku xidhan, taageerayaal baa ku xidhan. Maxamed Kaahin way ka degi weydaaba. Adeer timaha saad u jaratay buu ku dhahaa. Horta waa tabtii halkii buu taagay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin ma aha nin wacyigan la joogo saxaafad iyo warbaahin iyo saameynta ay leedahay iyo sida dadka loo kala jiidanayo iyo waxa dadka lagu odhan karayo heedhe nin ka warhaya maaha. Waa taa aynu arkayno ee iminka muddo bil ah laysku dul jiijiidanayo, isaga oo la hadli karaya oo qancin karaya taageerayaasha xisbiga. Weliba taageerayaal kale maaha, ila dadweyne meel ugu tag kuma lihine, saddexda salaadiinta iyo afarta salaadiinta ee abtiyaashiya. Row arrintaa waxaa kugu caddayn inaad ku garanaysaa afar qof oo salaadiina ama dadkii deegaanka ka soo jeeday oo xisbinimada wax iska weydiiyey oo aan waxaan fogeyn tawday iyagoo xisbigii Kulmiyaa ayuu Maxamed Kaahin qancin kari laaya, u tegi kari laaya, waxu sheegi kari laaya. Da soo maad garan. Cid allaale iyo cid ku dhow oo dhalinyaro firfircoona oo warbaahin leh oo dadka wax gaarsiin karta oo isaga wax fahansiin kartaana ma jirto.
Nimankii reer Daahir waxaan leeyahay, ninkan odaygaa cid u soo dira, cid la shaqaysa, cid la shaqaysa. Sidan ku shaqayn kari maayo Maxamed Kaahin oo sidan inta musharax madaxweyne lagaga dhigo. Waxaan leeyahay nimankii reer Daahir, ama odayga tanaasul ku dhah oo dee kursiga iska wareeji, wacyigan iyo duruufta maanta taagan lama jaan qaadi karayside yaa, ama cid wax fahansiisoo dhallinyaraa oo xisbiga warbaahintiisiya yaa u soo dira oo update garaysa oo halka la abbaarayo la socotiisa.
Update garaysa.
Intaasaan leeyahay. Ilka Case wax allaaliya wuxuu ka hadlay maanta anigu ku daadegi maayo. Dayacaaddu halka iiga muuqatay waxa weeye xisbigan marba qof guddida fulinta ku jira uu meel soo istaagaya, wax allaaliya wuxuu doono sheegayo. Xisbigu miyaanu xogeyo guud lahayn? Xisbigu miyaanu afhayeen lahayn? Xisbiga miyaanu warbaahintiisi meeday? Bal intaan u dirayaa guddoomiyaha yaa iyo jifidiisiba waa intaa.
Waayahay, halkaa markaan intaa kaga nimaadno, Galaydh Media.
Waaye.
Galaydh Media ayaa waxay soo wadaa barnaamij ka hadlaya corridorka ama waddadan isku xidha Berbere iyo Hargeysa iyo ilaa Wajaale, ee bariishkii dumay iyo waddadu sidii ma garanaysaa sida loo musuq maasuqay iyo sida aan loogu dhisin sidii loogu talagalay.
Waaye, ilaa Wajaale. Waad mahadsan tahay Nuurow, arrintaa waan arkayey. Wuxuu yidhi caawa 8:30 waxaad iga sugtaan barnaamij ku saabsan buu yidhi sida loo musuq maasuqay waddada corridorka ee Berbere ilaa Wajaale iyo beriishada gelaya. Wuxuu sheegay saddex nin oo Caraba inay mashruuca musuq maasuqeen, siduu isagu ina yidhi. Meeshana sawirka wuxuu soo dhigtay ninkii la odhan jiray Obama tacab khasaaray, kii la odhan jiray ee berigii Burco laga soo doortay, kaasuu soo dhigtay meesha oo ninkaasaan wax weydiinayaa wuu yidhi, su'aalo ka weydiinayaa barnaamijka. Wuxuu sheegay saddex nin oo Carab ah inay biriishkaa musuq maasuqeen, dabeete wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahina markaa uu yiri ka saar dalka, laakiin madaxweyne Muuse diiday. Halkaa anigu wuxuu uga jeeda garan maayo, bal isagaa caawa inoo kala caddayn doona. Anigu waxaan u arkaa un foosto arrimahan inuu kala soo riixayo, waayo wuxuu yidhi xiriirka ka dhexeeya, wuxuu yidhi xiriirka ka dhexeeya barnaamijkii Xunba Weyne iyo wuxuu yidhi musuq maasuqa ku dhacay waddadan corridorka iyo biriishadeeda. Waxaan ka yaabay markuu isku xidhay, wuxuu yidhi xiriirka ka dhexeeya mashruucii fashilmay Xunba Weyne iyo arrintan. Markaa arrintaa waxaan u yara qaatay foosto ina Xaashi soo riixayo ayaan u qaatay. Dee kan yare hebel galeedhkuna waxaa la yidhahdaa waa ciidanka ina Xaashi adeegsade, waa media ina Xaashi u shaqeeya. Markaa waxay la tahay foosto labada korneyl lagu soo riixaya inay tahay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Sababtaan arrintaa uga biidiidan waxay tahay mashruucu markii uu taagnaa ee walaaca laga muujiyey ayaad soo bandhig lahayd. Sanad dhowdhow iyagoo dalka ka sii maqan yihiin nimankii markaa dalka xukumayey ayaadna leedahay mashruuc baan soo bandhigayaa musuq maasuq. Maxaad uga hadli weyday markii arrintaa walaaca laga muujiyey ee aad xogtaa heshay? Maxay tahay sababtaad iminka leedahay mashruuc baa ka dhexeeya xunba, xiriir baa ka dhexeeya Xunba Weyne iyo arrinta fashilmay? Marka anigu waxaan u arkay un garaangirina Xaashi soo riixayo oo labada korneyl ku soo riixayo, laakiin bal waynu la eegaynaa waxa uu soo bandhigo, hadhow waynu taxliilin saxa ku samayn doonaa.
Halkaa markaynu intaa kaga nimaadno, maanta golihii baarlamaanku fasax buu galay, ninkii Siciid Sokeeyana uu idiin soo jawaabay.
Waay.
Maxaad xog ka haysaa?
Waan arkayey Siciid Sokeeye dhaliishii xalay aan halkan uga jeedinay isagoo ka jawaabay, si guud uga jawaabay. Wuxuu sheegay shalay tole uu khaatim masaajidku khaatimka ka ahaa khudbaddii ay ku saabsanayd, khudbad ciwaankeedu ahaa tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan, oo macnaheedu yahay wanaagga isku kaalmeeya, xumahana iska nahiya ama isaga diga. Waxaynu inaguna ku soo qaadanay barnaamijkeennii hore sababta uu u buunbuuniyey ee ammaanta weyn inooga dhigay madaxweynaha dad shacaba diyaarad la raacay. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta fariintaydii inay xildhibaankii gaadhay. Waxba jawaabtiisa ku noqon maayo, dee wuxuu noqonayaa jawaab iyo jawaab iyo waxaas hadal buu sii noqonaya, laakiin waxaan ku faraxsanahay in fariintii xildhibaanka gaadhay. Xildhibaan, waxaad ogsoonaataa in waxa aad ku hadlaysaa uu meelo badan gaadhayo, dad badan dhegaysanayo, kuwa kaa aqoon yar, kuwa kaa aqoon badan, kuwa wax fahmaya, kuwa garaadkoodu soo jeedo, oo aan lagu siri karaynin sheekadaa yaro hoose ee guulwadaynta ah ee ammaanta ah aan lagu siri karaynin, oo aan sidii loo shukaaminayo ama loo xeedaaminayo inay madaxweynaha jeclaystaan aan looga dhigi karin. Intaas inuu ogaadun baa horta muhiima.
Waxaan u gelayaa qodobka baarlamanka. Baarlamanka Somaliland waa meelaha ugu baylahsan dalkeena. Wax allaa iyo wax shaqo oo laga qabtaana ma jirto. Waxaa lagu qaataa mushahar xad dhaaf ah oo aan u qalmaynin wax xildhibaan la siiyo. Taasi waa sababta dadku ugu wada hanqal taageen ee inan yaroo kasta oo weriye sheegan jira ama saxafi sheegan jira ama meelaha mari jiray uu yidhi waxaan u noqonayaa xildhibaan baarlamaan, because of wuxuu ogyahay meeshaa inaan shaqana jirin, xorriyadna taallo. Sanadka dhan 6 bilood waa fasax, 6 biloodna waa la shaqeeyaa. Weliba 6da bilood lagu leeyahay waa la shaqeeyaa, xildhibaanku maalintu doonuu maqnaadaa, maalintu doonuu wuu yimaadaa. 11-ka intay qaar soo kacaan bay meesha saa usoo yaro maraan oo kasoo baxaan. Waa in horta mushaharkeeda low laga dhigaa. Ugu badnaan waa in $500 ama $400 mushaharkeeda laga dhigaa, si qofku aanu isaga eegan lacag baa meel isaga taallo oo xorriyad baa halkan jirto oo xisbigaan doonana waan ka hadlaya. Waayo xasaanad buu leeyahay xildhibaanku, wuxuu awood u leeyahay inuu xisbigii doono geli karo, xisbiguu doonona ka bixi karo. Dee waxa weeye guddida fulinta wuu ka firfircoon yahay. Gebigeedaba meesha baarlamanka dadka is-sharaxaana laba mid bay usoo doontaan: inay yidhaahdaan mashaariic baan hunguraynaa, dowladdan mashaariic ka qaadanayna, organisationo yar ayaanu samaysanaynaa. Waxaas xildhibaan iminkooda jooga iyo kuwii ka horreeyey, nin aan organisation lahayn kuma jiro. Nin aan organisation lahayn ama shirkad yaroo construction samaysani ma jiro. Waxaa mashaariic baa lagu wada qaataa. Inta loo soo haliilayaana waa intaa meeshaasi. Markaa Somaliland oo dhan marka si national loo fikiro, waxay nooga baahan tahay dib u habayn, waxay nooga baahan tahay dad xul ah oo qaranka u shaqaynaya oo aan ku fakeraynin subaxna aad iska seexatid, subaxna aad iska seexatid, subaxna aad xarunta baarlamaanka intaad yaro tagtid, afar siyaasina aad u yaro jawaabtid oo aad yaro cacayd, reer hebelle aad wax tiraahid. Intaa wuu ka wen yahay shaqada golaha sharci dejintu. Waxaa la doonayaa dad mufakiriina ya oo sharciyo dalka iyo dadkaba wax ka bedeli karaya sameeyo oo abuura.
Musharax Maxamed Ilig.
Waay.
Musharax Maxamed Cabdisheekh Ilig ayaa lagu soo dhoweeyey deegaankiisii. Maxaad ka og tahay?
Waan arkayey ninka Maxamed Ilig leehdo, sida aynu ogeyn wuxuu yidhi waxaan u sharaxanay baayir Hargeysa, golaha deegaanka ka sharaxanay. Marka waxaan arkayay deegaankiisii oo soo dhaweynaya. Marka laba midba waynu kala saaraynaa. Labada midaan kala saaraynaa waxaa weeye, ninkaasi deegaankiisu hadduu xubin golo deegaan u dooranayo, inagu kuma haysano, ama ha u doorta ama yaanay u dooran. Laakiin anigu midbaan kuu sheegaya oo halkan aan kaaga ballan qaadaya, runna noqonaysa: Ilig ma aha qof lagu aamino maayarka caasimadda Hargeysa, umana qalmo, tayadeedii iyo capacitigeediina ma laha. Dadka ugu horeeya ee diidan ee Ilig kala dagaalamaya ee wuxuu yahay sheegaya inaanu maayir Hargeysa ka noqon karaynin, Xo TV ugu horeysa. Hargeysa maayir kama noqon karayo 150 sababood. Sababaha aan uga noqon karayna waxaan kaga hadlay kiliibka iga hore ee aan duubay, waxba ku noqon maayo. Marka waxaan leeyahay, reerkaagu hadday xubin golo deegaan kuu dooranayaan, innaga waxba nagama gelin, aday ku khusaysaa. Laakiin maayirku dadku ka dhexeeya, Hargeysa oo dhan baa go'aamisa. Yaa waa wax dadka wada khuseeya oo saameyn ku leh. Maayir uma qalantid, mana noqonaysid baan ku leeyahay. Haddaad xubin golo deegaana ku qancaysid, waad isoo sharixi kartaa,